Waxaan ku cabiri lahaa.
Ra-iisul wasaare, haddii aad Soomaaliya cabirto, sawir nuucee ayaad ka bixin lahayd?
Haddii aan rabo inaan cabiro Soomaaliya siday tahay, waxaan ku cabiri lahaa guri weyn oo balakoonku meesha hore ama laga soo galo albaabka hore uu nal weyn ka daaran yahay, laakiin ka kooban qolal waaweyn oo fara badan oo kulligood nalkooda wada dansan yahay. Qolka laba qol oo kasta waxaa u dhexeeya derbi weyn oo aad u adag oo shub ah oo in la dumiyo oo aad nal qolka kala gaarto ay kugu qaadanayso inaad horta derbigan dhagaxa oo weliba shubka aad dumiso. Marka waa inaad saad gudaha u soo gasho horta aad derbi weyn soo dumiso. Markaad gudaha soo gasha, hal qol baad soo gelaysaa, halkaa qol nalkiisaa daaraysa, wuu daarmaya marka. Kadibna waxay kugu qaadanaysaa saad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa sana kaasaa daaraysa. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa.
Aad iyo aad tusaalooyinka uu ra-iisul wasaaruhu bixiyo, inkastoo dadka qaar ay ku dhaleeceeyaan oo ay la yaabaan, anigu waanba iska jeclahay. Haddii tusaalooyinkan marka aan si caadi u qeexno, maxay noqon karaan? Waxa uu yidhi: Soomaaliya haddaan sawir ka bixiyo, waa guri balakoonkiisa uu shidan yahay, qolalkiisuna ay dansan yihiin. Haddaba maxay yihiin balakoonku? Waa ayo? Qolalkuna waa ayo? Anaa kuu sheegaya. Qofka aan Soomaaliya joogin ayay tusaalooyinkan aad u anfacayaan, ama aan weligiiba imaan. Horta gurigu waa Soomaaliya, balakoonkuna waa caasimadii. Qofku markuu kow yimaado Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inuu caasimadda ka soo dego. Waa inta badan caasimadda marka uu yimaado, qofkaas waxa uu dareemayaa iftiin, iftiinkaas oo ah in aan lagugu mashquulayn. Caasimadda markaad joogto, magaalada Muqdisho, cidina kugu mashquuli mayso. Yaa tahay lagu dhihi maayo, xagee ka socota lagu dhihi maayo, qabiilkee tahay lagu dhihi maayo. Waad iska soconaysaa magaalada, meeshaad rabtaad ka degaysaa, qolkaad rabtaad ka kiraysanaysaa, meeshaad rabtaad meeleed ka furanaysaa, cid kula hadlaysa ma jirto. Balakoonkii weeye, meeshaas way camiran tahay, waa ay kuu shidan tahay, waxaad rabtaad ka samaysanaysaa. Okay, gobol aan tagna marka. Yacni magaalada Muqdisho way ku yartaa cunsuriyaddu. Gobol aad tagta marka, adoo magaaladii Muqdisho kuu soo shidnayd baa gobol tagtay. Waxaad tagtay tuulo ama magaalo kamida gobolada. Mar allaala markaad gobolkaa tagto, waxaa kuu bilaabanaysa waxa la yidhaahdo: "Yaa tahay adigu? Yaa tahay?" Haddii magaalada aad ku cusub tahay, kusoo dhaweyn mayso. Haddii aanay kusoo dhaweynna, dee kuma shidna, way kaa dansan tahay. Qolalka dansane waa tuulooyinka, magaalooyinka gobolada way kaa dansan tahay, sababtoo ah qof kasta wuxuu ku leeya: "Yaa tahay?" Waa lagaa shakinaa, qabiilkaa tahay. Maxaa yeelay magaalooyin waxaa jira qabiilka degan mooye qabiil kale uusan la degi karin baa jira. Marka magaaladaas hadaa tagto, way kaa dansantahay, adiga kuma shidna. Derbiguna waxaa weeye laba magaalo oo isku muuqata oo waxaa jira aan isku gudbi karin ama aan wada macaamili karin oo ganacsi uusan dhex mari karin oo maaragtay waa kaa. Maxaa yeelay laba qabiilaa kala degan oo dagaashan, derbi baa u dhexeeya. Marka haa dadkeedu waa cuqdadaysan yihiin, waa buuxaan. Mid maaragtay aabihiis la dilay, mid isagu dakana qaba, mid walaalkiis la dilay, mid walaashiis la dilay, mid ma Ilaahay kuma samid isagu wax soo dilay. Waa noocaas. Marka magaaladii aad tagtay adiga kuma shidnaanayso, way kaa dansanta, ayaduna way dansantahay. Haa, marka si derbigan loo soo jabiyo waqti bay qaadanaysaa. Derbigaanna waxa uu jabayaa maalinka dadku ay isdhex galaan oo qof qof fiirin kara uusan jirin, oo meesha ay dowlada ka jirto, oo qofku ganacsigu rabo uu ka samaysan karo, gurigu rabo uu ka degi karo, iyadoon lagu mashquulayn oo qabiil loo cunsuriyadayn. Marka ay sidaa dhacdo oo meesha maamul sax ah oo dadka kala celinaya uu ka dhasho, maalinkaasu derbigu dumaya horta. Marka derbigaas uu dumo oo magaaladan adoo ku cusub ay ku kala kacsan tahay oo ay ku shidan tahay oo jeebkaaga aad saaran tahay, dadku aysan kugu mashquulayn, cid ku cunsuriyeynaysa aysan jirin, markaas magaaladaas nalkeedii waa uu shidmay. Qolka laga hadlayana waa magaalooyinkaas, qolkaas nalkiisa waa shidmay. Derbigaasna maamul cadaalad ah oo dadka kala celiya ayaa jebin kara aad iyo aad. Marka tusaalooyinka uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey waa noocaas. Waxaan rajaynaynaa marka sida balakoonku uu u shidan yahay oo kale in qolalka kale ay u shidmaan oo ay dhacdo xil qof wax ku weydiinaya oo yaa tahay ku dhahaya uusan jirin in la gaaro ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.